بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 27 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال لبلال عند صلاة الفجر: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. قال: ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. متفق عليه، واللفظ للبخاري. إخوة الإسلام والإيمان، ما زلنا في دراسة، weli waxaanu ku jiray mowduuceennii macaanaa ee ku saabsanaa saxiixu alaadaab alislaamiyati, aadaabta islaamka ee saxiixa ah nusuusteedu, qaybteydii saddexaad, qaybtii saddexaad oo aadaab alwuduu, aadaab alwuduu, aadaab alistiqaad, aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaab alwuduu. Cunsurkii 10aad ayaan maanta dhammaynaynaa. Cunsurkii 10aad ama cunsurkii 11aad ayaan maanta maaragtay yaanu dhammaynaynaa. Maxaa yeelay kii 10aad wuxuu ahaa aan soo qaadanay shalay baabu ducaa bacda alwuduu. Marka cunsurkii 11aad oo macnaheedu noqonayo baabu salaati ragcatayni bacda alwuduu, markii la weysaysta laba ragcadood in la tukado iyo wixii kusoo arooray. Ikhwatii fillahi, maanta taariikhda islaamku waa 12 bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 29-kii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu soo sheegnay mawduuceeni aadaab ulwuduu, qaybtii u dambeysay, cunsurkii u dambeeyey ayaan maanta markaa aanu halkan aan ku qaadanaynaa oo salaatu ragcatayni bacda alwuduu. Abu Hurayra wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu ardaa, nabigu ka warinaya nabigu inuu yidhi libilaal ba wuxuu nabigu u yidhi cinda salaati alfajr, salaadii fajr agteeda ama markii la tukaday ama salaadii la sugay waxay tahayba, wuxuu nabigu ku yidhi: yaa Bilaal, xadithnii, ii waran, iiga waran, biarja camalin, camalkan loogu rajo badan yahay, camalkaasoo camilta oo aad samaysay, fil islaam, islaamka dhexdiisa, camalkaad ugu rajo badan tahay oo khayra oo inuu Ilaahay thawaab badan kugu siiyo aad ugu rajo badan tahay waa kee? Fa innii samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kabood shanqarhkooda ayaan bayna yadaya, hortayda ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeeda hortayda ka shanqarhay. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa camiltu, maana samaynin, camalan, camal, arjaa loogu rajo badan yahay, cindii, agtayda, annii anugu lam atadahar, laakiin anugu wuu leh lam atadahar, maana dahara qadan, ma weysaysanin, dahuuran, weyso, fii saacati leylin, habeen saacaddii, aw nahaarin, maalin saacadkeed, saacadeed, ilaa sallaytu, waan tukaday, bidalika duhuur ama bidalika dahuur, weysada ama bidalika duhuur maaragtay waxaan ku tukaday, maa kutiba, wixii lii qoray, lii aniga, an usaliya, inaan tukado. Yani Bilaal wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka waxaanu ka qaadanaynaa inay salaad maaragtay ragcataan bacda alwuduu, mashruuciyatu ragcataani bacda alwuduu oo sunnat lwuduu liyaad, inuu qofka muslimka ah aadaab alwuduu waxaa ka mid a markaad weysaysati oo waxaan soo marray oo dhan aadaabtaa soo ilaalisi, ducadii aad akhrisati, inaad laba ragcadood tukati ama wixii marka aad kari karti oo salaad oo sunno ah oo mudlaqa inaad ku tukati way ku bannaan tahay. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Bilaal ba wuxuu ku yihi salaat alfajrigi, nabiga dhaqankiisana waxaa ka mid a markuu salaada fajr tukado saxaabadu weydiin jiray: yaa xalay riyooday, yaa wax arkay buu dhihi jiray. Markay u sheegaan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu fasiri jiray markaa, ama asaga dhihi jiray: waxaan arkay waxa waxaasaan arkay. Idan hadda markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ayuu u sheegay. Markaa salaatulfajriga agteeda markii la tukaday kadib ayaa wuxuu yidhi: yaa Bilaal, bal ii waran camalkaad ugu rajo badan tahay islaamka dhexdiisa ood samaysay, inaad janno ku gashaad ugu rajo badan tahay. Bilaal wuu u warramay, wuxuu yidhi, maxaa yeele nabiga cileeye, wuxuu yidhi: waxaan kaa maqlay ama waxaan maqlay kabahaada shanqarhkoodan anugu hortaydaan ka maqlay, kabahaada shanqarhkooda hortayda ka shanqaray jannada dhexdeeda ayaan ka maqlay. Maarata hawsha ma sahlana, waxaa samaysay muxuu yahay? Bilaal wuxuu yidhi: camal maana samaynin aan ugu rajo badnahay Inuu Ilaahay subxaanahu wanaag igu siiyo, ilaa anii anugu maana weyse qaadanin saacad habeen ama maalina ilaa waxaan ku tukaday wuxuu Ilaahay weysadaas wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadaray karsiiyey inaan ku tukado. Halka waxaa laga qaadanayaa sunnatulwuduu, markii weysada la markii salaad markii la weysaysto aadaabulwuduu waxaa ka mid a inaad laba ragcadood ugu yaraan tukati. Ka badan haddaad tukatina wax dhibaata male, maxaa yeelay maa kutiba lii an usalliya buu intuu Ilaahay ii qadaray inaan tukado salaad sunnaha maaragtay laba ragcadood ka badan iyo wixii lamidka ah. Waxaa halkan laga qaadanayaa idan saanu sheegnay min aadaab alwudu waxaa ka mid a sunnat alwudu baa ka mid a salaad maaragtay ragcatay alwudu baa ka mid a labada ragcadood ee sunnada maaragtay weysada kadib la tukado. Waxaa halkan kaloo laga qaadanayaa camalka sirta ah oo ikhlaaska oo cidna ku arkaynin inuu Ilaahay subxaanahu marka acmaasha Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan inay yihiin camalkan ugu rajo badnahay buuri. Maarata waa camal Bilaal marka uu aayar asagu samaysan jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadu min afdal alacmaal, acmaasha waxaa ugu fadli badan inay salaada bacda aliimaan inay salaad tahay. Maxaa yeele Bilaal wuxuu sheegay ma weysaysto ilaa waxaan tukanayay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala karsiiyo. Waxaa laga qaadanayaa in maaragtay sunnada mutlaqa la iska tukan karo bacda alwuduu markaad weysatay intaas intaad kari kartay laba laba ragcadood u tukatay. Maxaa yeelay maa kutiba lii an usalliya, inaan tuko intuu Ilaahay ii karsiiyey ama ii qoray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Bilaal inuu ahlu janno yahay. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam jannadan kugu arkay buuri. Culimmadu waxay ishkaal ka keenaan Bilaal ma jannadii buu galay mase nabigu ma jannadii buu tegey? Waxay leeyahay arrintan manaam weeyaan, nabigu wuu riyooday isagoo jannada jooga, kadibna Bilaal ayuu shanqarkiisa hortiisa ka maqlay. Qolo kale marka nabigu markaa sidiisuba jannada ma tegay, maaragtay manaam mooyaane soo jeed ha baa lii. Leylat alisraa walmicraaj ayaa isagoo soo jeeda jannada la geeyey. Marka laakiin Bilaal wuxuu ku arkay riyo weeye. Bilaal jannadii muuse tegin, adduunkuu joogay. Marka riyo weeyaan. Marka riyo ahaanba markaa jannadii adigoo markaad riyooti hebel baad arkaysaa oo melible yaad ku arkaysaa. Idan marka waxaa waye taas waa sida Bilaal jannadii muuse tegin, laakiin waa riyada nabigu ku riyooday ayuu arkay. Qoladaas riyo weeyaan dil yahdo maaragtay ilaa leylat alisraa walmicraaj ayaa la geeyey isagoo soo jeeda. Idan ikhwatii fillahi, nuxurka meesha markii laisku soo ururiyo xadiidka fawaa'id badan buu leeyahay cadiima oo aad iyo aad u badan, laakiin markaan isku soo ururino in maaragtay aadaabta wuduuga iyo weyse qaadashada aadaabteeda waxaa kamid markii la weysaysto maaragtay laba ragcadood in la tukado. Saa darteed culamadu u baabaystaan baabu salaati ragcatayni, baabu salaati ragcatayni bacda alwuduu, laba ragcadood salaadood iyo tukashadood bacda alwuduu, weysaysiga kadib la tukaday. Ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi libilaalin, wuxuu u yidhi cinda salaati alfajri, salaaddii fajar agteeda, yaa Bilaal, xadithnii ii waran biarja camalin, camalka lagu rajo badan yahay camilta oo aad samaysay fi lislaam, fa innii samictu waan maqlay dafan calayka. Dafa bimacnaa waa socod iyo shanqadh yar wey. Riwaayadda kale maarata khasfa weeyaan, ama riwaayadda kale khashkhashataka, intuu way soo aroortay lafdigan, laakiin Bukhaari baa iskale, lafdiga Muslim wax yar buu ka duwanaa. Samictu waan maqlay dafan calayka, labadaada kabood shanqarhkooda, bayna yadaya hortayda, fi ljannati. Qaala Bilaal wuxuu yihi maa camiltu maana samayn camalan camal arjaa lagu rajo badan yahay cindii agtayda ani anugu lam atadahar maana dahara qaadanin dahuuran bifatxi daa markaad akhridi waa biyihii weeyaan, biyihii weeyaan. Haddaad duhuur tiraahdina waa ficilkii weeye. Lam atadahar maana dahaara qaadanin dahuuran fii saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu waan tukaday bidalika tuhuur, oo taa la godo maarata ficil ama oo ficilka loo jeeda ama tahuur weyse qaadashadaas, maa kutiba wixii la qoray lii aniga an usaliya inaan tukado. Idan ikhwati fillaahi, waxaanu halkaa kusoo gabagabaynay qaybtii maaragtay aadaab alwuduu qaybaheedii aanu kasoo soo maray oo ka koobnaa ilaa iyo 10 marka 11 ka koobnaa ayaanu halkaa kusoo gabagabaynay oo maaragtay aanu soo xidhnay. Qaybtii kale ayaan u gudbaynaa lana aadaabta ilaa 40 baan gaadhsiinay. Maarata waxaan soo maray qaybtii koobaad, qaybtii labaad, tii saddexaad baa maanta halka xadiidkaas noogu gabagabowday. Intaan xadiidkan gabagabaynin waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan oo xadiidku gaadhayo maanta oo Khamiis tahay taariikhda 29-ka maaragtay bisha March 2018-ka, dhinaca kale islaamkuna ay tahay 12-kii bishii toddobaad Rajab labada maaragtay 1439. Maanta duhurkii waxaan u safrahayaa, xoogaa safar baan gaadhi Kambala iyo Ugandaan gaadhayaa, muctamar iyo muxaadaraad baa halkaa ka jira aan u kacahayaa. Marka inaan dhowr beri maqnaadaa dhici karta, 4 beri, 5 beri, 6 beri, waxay noqotaba. Xagga waan isku dayey intaan joogo haddaan internet aan helo inaan halkii programkeena iyo xadiidkeena uu ka socdo. Haddii kale oo sidii la rabay uu noqon waayana, insha Allahu tacaala soo noqodkeenna unbay noo ahaanayaa, laakiin waxaan jeclahay in xagga internetka laga helayo. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo haddaan helno, waan maaragtay halkii baan darsigeennu ayuu kasii soconaya insha Allahu tacaala. Intaana cilaan ahaan weeyaan, maaragtay la socda. Waxaa kaloo walaalaha u sheegaya, walaalo fara badan baa aada su-aalo iisoo weydiiya. Su-aalaha marka in badan oo kamida kamana jawaabo, kama jawaabo meeshan publicana ogama jawaabo, maxaa yeele qof kasta su-aal khaas oo khusaysa wey. Marka waxaan leeyahay walaalaha, su-aashii laga maarmaana mooyaane maarata su-aalaha yaanay ugu badinin, sababtoo tahay haddii la yidhaahdo inta qof ee meeshan aan wax u dira dhammaanta su-aalahooda laga jawaabo, ayada keligeed ba waqti dhan u baahanba. Ayada keligeed meeqa qof weeyaan? Kumayaal bay noqonayaan. Marka 1000 su-aal markaad tirahdaad ka jawaabi oo tii kastaba maarata u baahan baxthi iyo dul istaag, aad bay u fara badan tahay. Idan marka waxaan leeyahay walaalaha, culimmada idinla ag joogta agaheeda su-aalaha weydiiya, agihiina joogta, wixii laga maarmaan uun markaas insha Allahu tacala waan isku dayna inaan ka jawaabno. Hal marba xadiid ku celinaya. Alxadiidu asaabic walcishruun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: qaala libilaalin cinda salaati alfajri: ya Bilaal, xadithnii biarjac camalin camiltahu fi lislaami, fainii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljannati. Qaala: ma camiltu camalan arja cindii anii lam atadahar dahuuran fi saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika aduhuur ma kutiba lii an usaliya. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.